Tadriiska caqiidada maxaa nagu koobay inaan daraaseyno kitaabada mutaakhiriinta oo kitaabadan dambe oo Imaam Sanuusi iyo Imaam Dirdiiri iyo Imaam Albaajuuri iyo imaam, yani a'imadii qarnigii 10aad iyo wixii ka dambeeyey? Maxaan fiqhiga markaan joogno, umki Imaam Shaafici, Mukhtasar Almuzani, Mukhtasar Albuwaydi waa la daabacay, ma la aqristo? Ma Nihaayatulmadlabki la aqriyo? Ma Wajiz iyo Wasiid iyo Basiid? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, insha Allahu tacala waxay ku saabsanaan doontaa muxaadaradeennan ama tacliiqeennan ka jawaabid aan ka jawaabayno su-aal ka timid walaalaha, oo maadaama aan aqrinaynay masaa-ishii caqaa'idka ahayd, walaaluhu ay dhaheen bal waxaa wax nooga sheegtaa maraajicda ugu muhiimsan ee caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo muctamadka ah oo aan u ictimaadi karno markii aan baxdinayno masaa-isha caqaa'idka iyo markii la daraaseynayo intaba, oo qofka daalibka iyo qofka mudariskaba uu u baahan yahay iyo qofka raba caqiidada ahlusunnada inuu nusreeyo. Marka intaan ugu tafaasiishooda, waxaan jeclaha sidoo kale su-aal kale walaalaha ka timid inaan marka hore ka jawaabo oo u dhigan isla kitaabaday un xiriir la leedahay. Maxaa markii aan daraaseynayno caqiidada, tadriiska caqiidada, maxaa nagu koobay inaan daraaseyno kitaabada mutaakhiriinta oo kitaabadan dambe oo Imaam Sanuusi iyo Imaam Dirdiiri iyo Imaam Albaajuuri iyo imaam, yani a'imadii qarnigii 10aad iyo wixii ka dambeeyey, maxaan kitaabadooda u daraaseynaynaa? Aawo kitaabadii mutaqadimiinta? Sidaa ogtihiinba walaalayaal, su-aashaasi aan uga jawaabno dhowr jeerna aan ku baraarujiyey, waxaa jira xaqiiqatan weerar lagu haayo kitaabadii manhajka ahaa oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ahaa oo mashaayikhdan aan kasoo gaarnay, xertuna ay u yaqaanaan dulaabtu kitaabadii sabcul caqaa'idka la yiraahdo ama kitaabadii toddobada ahaa oo majmuucada ahaa oo la daraasayn jiray, oo sidii Sanuusiyadii, Qariidadii, Nasafiyadii, Jawharadii iyo kitaabada la midka. Kitaabadaas yacni waxaa lagu dhaleeceynayaa oo dad badan ay ku dhaleecenayaan kitaabo mutaaqiriin inay yihiin, kitaabo adila aysan ku oolin, kitaabo kada wa kada, waxyaala iska dacaayada horena aan uga soo jawaabnay. Laakiin midda aan rabo inaan ku baraarujiyo walaalaha waxay tahay sababta culummadeenu kitaabadaas nagu daraasayn jireen. Runtii waa nicmo aada u weyn waay oo dadka dulaabulcilmiga iyo mudarisiinta Soomaalida shukri badan uga baahan. Shukrigeeduna wuxuu noqonayaa inay u daraaseeyaan xertooda, qof kastoo mudarisa, qof kastoo aabbaana ilmihiisa u daraaseeyo iyo dadka ku xeeran kitaabadaas sabcada iyo kitaabada kaloo u dhadhowo mutaaqiriinta iyo dhammaan kitaabada ahlu sunnada. Sababtu maxay tahay? Kitaabadaas aa arkaysid oo Jawharada iyo Qariidada iyo Sanuusiyada iyo kitaabada la midka ah, Nasafiyada iyo kulli, waa kitaabo qabuul la kulmay min almashriq ila almaqrib, maantay la daraaseeyo, oo sida hore aan u sheegnay Soomaaliya laga bilaabo Indonesia ilaa maanta Yurub iyo America maanta lagu daraaseynayaa, iyo caalamul islaami meel kasta oo maanta islaam joogo, ilaa Shiishaan baa lagu daraaseynayaa iyo Ruushka baa lagu daraaseynayaa Sanuusiyadii, Qariidadii, Jawharadii, Nasafiyadii iyo kitaabadii kaloo lamidka ah. Annaguna nicmada weyn oo na soo gaarta xaqiiqatan oo aan uga badbaadnay aaraadii ahlulbidaca kitaabadaasay ahayd, oo ilaa Sheekh Uweys iyo talaamiiddiisii Sheekh Asulburaawi oo kale waa garanaysaan uu nadmiyey kitaabkii Sanuusiyada ahaa. Waa turaadkii culummadeenii, waana turaadkii Soomaaliya. Sababta marka kitaabada mutaaqiriinta culummadu ugu dhageen, fiiri, qofka isweydiinaya caqiidada su-aashaas ka keenaya funuunta dhan inuu ka keeno, waa funuunta dhan, waa sidaas biqayri istithnaa. Waxaa lagu dhihi karaa usuululfiqiga laftarkiisa Imaam Shaaficiya risaale alifa ogna waa daabacanta, maa la aqristo? Maxaa waraqaadka iyo lubulusuulka iyo jamal jawaamica iyo Minhaaj Albaydaawiga iyo kitaabadan mutaaqiriinta maxaa loo aqrisanaya? Fiqhiga markaan joogno, umki Imaam Shaafici, Mukhtasar Almuzani, Mukhtasar Albuwaydi waa la daabacay, maa la aqristo? Ma Nihaayatulmadlabki la aqriyo? Ma Wajiz iyo Wasiid iyo Basiid la aqriyo? Ma xitaa muxararkii Imaam Raafici la aqriyo? Maxaa kitaabada mutaaqiriinta looga daba wareegaya oo minhaajkii iyo wixii ka farcamay maxaa loo aqrinaya? Markii la joogo balaaqada, kutubtii Cabdulqaahir Aljurjaani ma la aqriyo? Oo Asraarul Balaaqa iyo ma la aqriyo? Maxaa Jawhar Maknuunkii iyo Tuxfatul Ikhwaan iyo Samarqandiye iyo Mukhtasar Almacaani maxaa loo aqrinaya?
Yacni su-aashaas waxay ku socotaa fi jamiic alculuum, wax caqiidada ku kooban maaha. Wax caqiida lagu koobayo waa fikrad baatil ah oo sax aan ahayn. Sababtu maxay tahay marka? Sababta risaalada Imaam Shaafici aan loo aqrinayn ee lubul usuulkii jamcu jawaamic loo aqrinayo, sababta umkii aan loo aqrinayn ee loo aqrinayo maxay tahay minhaajkii iyo cumdihii iyo irshaadkii, sababta aan loo aqrinayn kitaabadii ugu horreeyay balaaqada oo Jaaxid iyo Cabdiqaahir Aljurjaani iyo kutubtii hore oo loo aqrinayo Mukhtasar Almacaani iyo Lubul Usuul, sababta aan loo aqrinayn kitaabu Sibaweyh markii naxwaha la joogo ee Ajruumigii iyo Qadrigii iyo Shuduurkii iyo Alfiyaha iyo loo aqrinayo maxay tahay? Sababta aan loo aqrinayn caqiidada markii la joogo kitaabada Abulxasan Alashcari, Lumacii aan ka hadlay, Istixsaan Alkhawd fi Cilmi Alkalaamka aan ka hadlay, ee loo aqrinayo Sanuusiyaha, Qariidada, Jawharada maxay tahay? Waa isku sabab. Qofka ku dhahaya ha aqrin Sanuusiye iyo Jawhare iyo Qariidee, kitaabadii Abulxasan Ashcari dulaabtiisa iyo kutubtiisa salafka daraasee, adigana waxaa ku tiraahdaa ha aqrin Safiina iyo Minhaaje, umki Imaam Shaafici daraasee, ha aqrin Alifiye iyo Ibn Caqiil iyo Qadri, waxaa daraasaysa adiguna kitaabu Sibaweyhi daraasee. Waa isla ayadii, waa mucaarado. Maxay tahay marka sababtu culummadu ay oranayaan kitaabada mutaaqiriinta? Sababta loo aqrinayo waxaa jira, waxaan dhowr jeer aan ka hadlayo, la yihahdo istiqraaru lmusdalax. Culummada mutaaqiriintu kutubtaa waxaa la alifay bacda istiqraari lmustalax. Maxaa laga wadaa? Culummadu fanni kasta oo funuunta islaamka ka mid ah qarnigii shanaad markii lasoo gaaray isdihaar bay bilaabeen funuuntu in aad wax looga alifo oo la qoro, oo culumta dhan hadda waay in la basdhiyo, shuraax la alifo. Wixii ka horreeyay mutuuna u badnaayeen kutubta in shuraax la qoro, la basdhiyo, tacliiqaad, mukhtasaraad. Qarnigii sideedaad markii lasoo gaaray waxaa bilaabatay marka isdilaax, cilmi kasta isdilaaxiisa inuu dego, oo shay kasta oo funuuntii ka mid a loo sameeyo tacriif jaamici maanica, quyuud, shuruud loo sameeyo, quyuud loo sameeyo, waxaana ku baxaya, waxaana soo gelaya, xayfiyaad mucayana, culumtii lagu tadbiiqiyo waxaan loo yaqaano almabaadi alcashara, oo qofka daalib cilmiga cilmi kasta markuu aqrisanayo culumtii ay u kala googo'an tahay. Oo kitaabada markay akhrisid hore oo mutaqadimiinta, hadda kitaab si wey aqrinaysaa, tajwiidkii baa ku dhex arkaysaa, sarfigii baa ku yaalla, naxwihii baa ku yaalla, alimlaa baa ku yaalla, yani culumtana waa isku daran yihin. Kutubta balaaqada hore waa sidaas. Marka laakiin mutaaqiriintu waxay sameeyeen cilmi kasta waxay u yeeleen mawduuc, waxay u yeeleen mabaadi, waxay u yeeleen qaayo, waxay u yeeleen yacni saa mawduuca ayaa culumta ku kala socmataa, mawduuca ayaa culumta ku kala socotaa. Culummada mutaaqiriinta marka mabaadi alcashar ayuu ku dhisaya, culumtii baa kala socantay, quyuuddii iyo istilaaxaadkii iyo shuruuddii iyo ictibaaraadkii iyo xayfiyaadkii wixii dhan baa degay. Waa sababtaas marka sababta keenaysa kutubta mutaaqiriinta in la ictibaarsho. Ma ahan kutubta mutaqadimiinta cilmi in isku helin, ayagaa cilmi badan, cilmigii iyo fahmadii iyo malakadii iyo wax kasta ay ka buuxdaa. Laakiin waxaa u sahlan dadka oo nidaamsan oo tafsiilsan oo basdhisan oo qof kasta uu fahmi karo, masaa'isha kala dhex bixi karo, waa kutubta mutaaqiriinta. Maanta marka aad u akhrisanaysid lubul usuulkii, markaa akhrisanaysid ama waraqaadkii, iyo markaa akhrisanaysid yani ama jaamic markaa akhrisanaysid, iyo markaad akhrisanaysid risaalada Imaam Shaafici, isku mid maaha. Kitaabi si wey markaa masale naxwaa ka fiirinaysid iyo markaa Ibn Caqiilkii ka fiirinaysid isku mid maaha. Waa sidoo kale kitaabadii Abuxasan Ashaari Lumac iyo Hamigii dhowtaan aan aqrinayna markaa fiirinaysid iyo markaad Sanuusigii ama kitaabadii xitaa Sharxul Mawaaqif iyo Sharxul Maqaasidka ay fiirinaysid, waa sidaas oo kale. Marka funuunta oo idil ayaa waxaa la ictimaadaa oo la darsiyaa oo la sharxay oo la xashiyey. Fiiri, fanniga waxaa laga fiirshaa kitaabkan. Kitaabkan goormuu kitaab muctamada noqon karaa? Kitaabka markuu yahay maxallu andaari alculamaa, meesha culummadu ay ku tartamaan, oo culummadu kitaab haddii aragto culummadu xaashiyeynahayaan, ay tacliiqinahayaan, ay taqriidinahayaan, ay nadminahayaan. Hadda minhaajka oo kale, maxaa shaaficiyadu minhaajka ugu dhegan yihin? Waa inta qabuulka uu la kulmay. Yani kutub kale oo xitaa imaamka laftirkiisa uu leeyahay ka muctamisan minhaajka laga hormariya xagga tarjiixa. Marka laakiin qabuulka uu la kulmay iyo shuraaxda iyo xawaashida iyo taxriirka iyo tanqiixa baa wax la heli karaa ahayn. Caqiidada waa sidaas oo kale. Funuunta dhan waxay isku jirtaa kutub mudaalaca iyo kutub diraaso oo tadriis lagu talagalay. Waana ka hadli doonaa insha Allah. Marka shakiga shubhada ah, yani maxaa kitaabada mutaaqiriinta loo aqrisanaya, taas funuunta dhan ayaa sidaas ah.
Funuuntana waxaa la daraaseeyaa min xaysu tadriis maa bacda istiqraar almustalax wixii ah. Cid kuu diidaysa lama arko. Qabla istiqraar mustalax xitaa waa daraaseyn kartaa, waa mudaalaceysan kartaa, waa ka faa'iideysan kartaa, waana sidii la rabo. Laakiin manhajka culummada sidaas ku socda.